Xilka banaynaya Muuse Biixi waxaa kale oo
Inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaareen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalintii hormuudkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonayso qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanadu cadhoon.
Madaxweynaha uu la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee laga guulaystay waxaanuu yidhi:
Taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye oo doorashadii maanta aan ku guulaysanin, oo laga yaabo in badani haddii natiijadii aanay soo iyagu ku badsan inay shalayba iyagu guulaysteen oo shacbigu u codeeyey oo daraadda shacbigu u codeeyey oo ay intaa dalka maamulayeen. Waxay ahayd in aanu sii wadno maamulka dalka oo mar saddexaadna layna sii doorto. Maanta haddii lagu yidhi doorashadii waa laydinka horeeya, kama cadhoon karaan, kama xanaaqi karaan, dhowr sababood awgood. Waa marka koowaade, shacbigu shalay iyo daraadba codkooda waa siiyey, waa ku ixtiraam, waa ku mahadsan yihiin. Maanta hadday cid kale yidhahan waanu hormarinaynaa oo codkoodii siiyeen, dee waa dimuqraadiyadda iyo wixii loo qaatay, waana taynu doorashada ku gallay.
Madaxweyne Biixi waxa uu xusay in doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 13-kii Noofembar ay ahaayeen kuwo xor oo xalaal ah, islamarkaasina ka dheeraa in wax faragelin ah lagu sameeyo.
Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland, codbixiyaashooda, cirooliyo carruurba, doorasho si wacan loo kaambeyn gareeyey oo nabad leh.